Mar walba sharafta iyo muxuu ahaa akhlaaqda looga baahan yahay intaasoo dad badan oo ilaa 400-500 ah markay isu yimaadaan ee geedka garbaha aad maqasheen, runtii taas aad bay annaga guddigaya noogana farxisay, nana tusaysaa ummaddu inay taladeedii diyaar u tahay, inay taladeedii rabto inay gacanta ku qabsato, inay waxa ka hor yihiin oo ay ugu weyn tahay inay iyakuna nabad ku wada noolaadaan, dadyoga aan deriska nahayna nabad kula noolaadaan, mar walbana ay u muuqato nabadda Soomaaliya iyo nabadda Geeska Afrika. Meesha ay dadku arrintooda aad moodo inay ka wada shiishayaan ama ka arkayaan waa taas. Rajo weyn baa dadku ay qabaan, rajo weyn bay waxay ka qabaan inay si xilkasnimo badan ka muuqato, inay hawlahoodana uga doodaan, taladoodana ku ururiyaan, kuna soo afjartaan. Waxaan ku rajo weynahay in warka aad maqlayseene maamul goboleed ay ku dhawaaqeen in midabada loo aasi doono. Arrintaasi arrin sahlan maaha. Dhawaaq waa arrin, laakiin wixii lagu fulin lahaa ay noqon lahayd in lagu hirgelin lahaa, arrintaasi waa arrin sideedba waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa inoo taala. Waa arrin kolley aad baan ugu faraxsanahay magaaladayda aan deganaa in ay tahay hadda meesha aad ku shirsan tihiin. Horena wixii uun aad hore ugu soo fidiseen taageero iyo dhaqaale iyo ergooyin ka yimaada Minnesota, intaba waa la ogyahay, waana laydin qirsan yahay, waa ku ammaanan tihiin. Waa halkaasoo uun laga sii wado arrintuna. Intii hore waaba ka cuslaanaysaa. Kolley dadka halka isugu yimid ilaa hortii dad hadda dagaal iyo fitno isugu yimid ama isku boorinaya maaha. Mar walba waxay leeyihiin nabadda annagaa u baahan. Marka tanina waxay iyaku aqaandanteeda inay ku jirto, waxaana inay idinka qura ku koobnaan gobollada ay dariska yihiin, bal marka xoogaa bilista tunka shirku iyagoo in sidii looga arrinsan lahaa arrimo culus baa u yaallo oo gobolladuna ay wada leeyihiin. Tii guud ee Soomaaliyeedna mar walba dadka waa u muuqataa. Hawl baa intiina halkaa ku madashaa isugu timi iyo inta warkiina aad gaarsiin kartaanba, bal sidaa sugan in warka loogu gudbiyo. Idinkana waajibkiina dabadda wax loo tilmaama ma tiidin. Kii awel shaki ku jiray ruuxan ma suurtoobayaa, war talada ma la ururin karaa, war ma loo dhabar adeygi karaa, intaasoo dhan laga soo gudub. Maanta arrintu waxay maraysaa geelii hadduu oomanaa oo ceelka la keenay oo la waraabiyey, hadda wuxuu diyaar u yahay geeli inuu fulo. Dee fulistiina waxay u baahan tahay geelu meeshaa ceelasha ku yaallay badanaaba caws male. Haddii uusan meeshii cawska lahayd lala aadin, wax badan baa ku dhaca. Marka arrimahaas arrimahaad idinkuna ogtihiin, garan kartaan, yaa uun aan isku siisanaynaa. Ha laysu dulqaato, ha loo dhabar adeego ummadda ummadaha aynu deriska nahay iyo maamulada aynu deriska nahay iyo Soomaalida hadday tahay magaalo labada magaalo mataanaha Minneapolis St. Paul. Dadka warkana u gudbiya, dadkana mar walba si degan in warkeena loogu gudbiyo, loo maaragtay tuso in la isxilqaamayo, in furan iyo maskax furan la rabo. Arrimaheena murday ee
Mahadsan tahay, Dr. Cali Khaliif, waa ku maqlay.
Soomaaliya ha noolaato! Khaatumo! No, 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 no. Khaatumo two! Weli, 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 weli. Khaatumo two! Soomaaliya! Madaxweynaha lagu samayn doono halkaa fadhigaas waxaanu halkan aan ku soo dhoweyn doonaa annagoo oon gijaar ka qaadi doonin, annagoo ku soo dhoweynayna Khaatumo two!
Madluumkii kuma jiro dhirteenni waa magool miraygeedu ku dhaleen. Ilaah baa mahadale, macaana dowladnimo. Midii kale waxaan lahaa, adiga oon muranka qabin, naf iyo maal ii mihiib. Haddii aad maya dhahdaa anoonka rabin maslaxad, muruqu baan kugu marsiin. Madluumkii kuma jiro dhirteenni waa magool miraygeedu ku dhaleen. Ilaah baa mahadale, macaana dowladnimo. Midii kale waxaan lahaa, maygaag meeshaa ku yaal adiga oon male i oran ka soo diir mayrax weyn. Haddii aad maya dhahdaa anoonka rabin maslaxad, muruqu baan kugu marsiin. Madluumkii kuma jiro dhirteenni waa magool miraygeedu ku dhaleen. Ilaah baa mahadale, macaana dowladnimo. Midii kale waxaan lahaa, mudicdaa maanta joog annaan meel hoos la tago. Haddii aad maya dhahdaa anoonka rabin maslaxad, muruqu baan kugu marsiin. Madluumkii kuma jiro dhirteenni waa magool miraygeedu ku dhaleen. Ilaah baa mahadale, macaana dowladnimo. Midii kale waxaan lahaa, surwaal mawhara ha tolan ku duubnaw laba maryood, ha soo gelin baarka mudan. Adduunyaduyay ku maqal madda aad ka hadashaa waqaa waa kaa mamnuuc. Haddii aad maya dhahdaa anoonkaa rabin maslaxad, muruqu baan kugu marsiin. Madluumkii kuma jiro dhirteenni waa magool miraygeedu ku dhaleen. Ilaah baa mahadale, macaana dowladnimo. Midii kale waxaan lahaa, murwa iyo mudanayaal, walaaluhu waa maqsuud. Waxaan nahay madax bannaan, meeshaan doonaan marnaa. Madluumkii kuma jiro dhirteenni waa magool miraygeedu ku dhaleen. Ilaah baa mahadale, macaana dowladnimo.